Shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga Wadani uu maanta ku qabsanayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka dhigay boodhka ama waxa uu ka dhigay difaaca ciidanka qaran, difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ka dhigay ee qodobka koowaad. Ama buug ha soo bandhigo Wadani ama wuxuu doonaha yeelo, waxaan doonayaa inaan ka hadlo maanta waxa keenay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu kaalinta koowaad xisbiga Wadani ka dhigo. Waxaanaynu dib ugu noqonaynaa taariikhdii koobnayd muddadii shantii sane, toddobadii sane uu Muuse xukumayay, khaasatan sanadkii ugu dambeeyey xisbiga Wadani sida uu cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ula soo saftay. Arrimahaasaan doonaynaa markaa inaan maanta ka hadalno, inu hilfaha u qaadno barnaamijka iyo hadda waxa keenay iyo isbeddelkan iminka uu xisbiga Wadani keenay iyo waqtigii loo baahnaa inay dhacdo. Ee barnaamijka sheergaree iyo gaadhsii xisbiga Wadani iyo xukuumadda iyo dadka reer Somaliland ee ilmada iyo xaaska maanta doonaya in loo qubo iyo beentii huuhaada si aynu daah uga qaadno. Subscribe channelkeena kuna soo birbiraheena bulsho sida TikTok iyo Facebook iyo YouTube. Okay, waxaan doonaynaa haddaba maxaa keenay maanta inuu ku qorto boodhka ah difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Goormuu Wadani markaa difaaca galay? Wadani maxaa looga baahnaa? Intee in leeg bay baahi u qabeen dadka reer Somaliland? Jabkii uu u geystay Somaliland, hadday ciidan tahay, hadday waxyaabo kala tahay, waxaasoo dhammaan maanta laysu qarin maayo. Okay, waxaynu ognahay xisbiga Wadani markii ugu horreysay ee laga guuleystay 2017-kii, Cabdiraxmaan Cirro waxaa lagu kari waayey waar aqbal doorashadu Somaliland u heli, iyagoo adduunkii oo dhan wada arkayo, dadkii kasoo qayb galay ay sheegeen, xisbigiisii qayb ka mida ay sheegeen, ayuu $5 milyan hala isiiyo, raje inaan wadanka ka lahayn ma sheegay, haddii kale ma aqbalayo. Dad baa ku dhintay, mudaharaad baa loo sameeyey, waxaasoo dhan. Kadibna wuxuu iska yidhi muddo kadib waan iska ciyaaray, ka kaalay. In yar kadib wuxuu soo abaabulay ninka Caara la yidhaahdo inuu goosto si ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo burburiyo. Caara isagaa nin rageed noqday oo diiday inuu la dagaalamo Somaliland. Runta aynu sheegno, Caaraa badbaadiyey ee muusan badbaadin Ciro. Wuxuu doonayay in dagaal la rido waay si aanu Muuse tallaabo u qaadin, tallaababa uga qaadin buu doonayay. Taas waa tii labaad. Aynu waxaasoo dhan iyo mudaharaada iyo siiri iyo sheekooyinkan iyo waxaa ka nimaadna. Waxaynu ogeyn maalintii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaanu soo jabin buurta ninkii ciidanka saaray xisbiga Wadani buu ahaa. Ninka la yidhaha Mustafa Ogaale, maxaa la yidhaha, xildhibaanka abuu u dirsaday, isku jufada yihiin, rag habarwadaagyadiyaa jira. Markii layidhi doorashada toodii loo yeelayna waa kuwii dee kasoo degay. Intaasuu doonayay. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalintaa iyagaa jebiyey, burburiyey, u kala sheekeeyey, dhibaatadii dhacdayna iyagaa mas-uulka ah. Waay xisbiga Wadani iyadoo qaran lala dagaalamayo, cadow oo dhani isku soo bahaystay, ayuu wuxuu ka doorbiday inuu intuu buurtaa fuulo la dagaalamo Somaliland. Waa askartii iyo booliiskii iyo inamadii wadankan tacabka la geliyey ee Yurub iyo Ameerikaba loo diray si ay dalkooga u difaacaan ayuu halkaa kaga is istaagay. Markaasaa la iska aamusoo layidhi qarannimada ka weyn. Xisbiga Wadani waxaa laga waayay hal kelmad inay yidhaahdaan, runtaas ku sheegno. Waxaa laga laayay ilaa maanta inay yidhaahdaan Somaliland cadow baa kusoo duulay. Waay Somaliland cadow inuu kusoo duulay uu Sool usoo dhex maray shaki kama taagno. Loogu shiray Jigjiga oo Nairobi loogu shiray oo intaasoo malaayiin lagu bixiyey oo Soomaaliya Fiqi oo wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya ahaa ayaa qiray inay Somaliland dagaalka ku jireen. Waay ka kaalay isagoo dagaalkii socda ayaa ninkii uu ka soo baxay guddoomiyahoogii baarlamaanka iyagu soo doorteen xisbigoo ka soo baxday ku taageersanaayeen ficiladu sameeyey. Maalintuu yidhi uu hawshiisii gaadhay oo halkaa ka baxuu yidhi anu Somaliland kama tirsanayna, iyagu mahadcelin u sameeyey, kamay jawaabin. Lianna taasina waxay ka mid tahay inay la mid tahay. Xirsi wuxuu yidhi difaaca qaranka anagu nooma yaallo, halka uu Farmaajo la daraja ah oo mucaarida, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Yuusuf Garaad, dhammaan ay ka midaysan yihiin in dalkooga la difaaco, in Soomaaliya kala go'i karin, Somalilandna aanay dhinac u dhaqaaqi karin.
Iskaga kaalay taana. Okay, jabkii ciidanka waxaad ogeydeen xildhibaanadii kasoo baxay ragoodii in lagu wiirsanayey, lagu faraxsanaa, qosolka ka dhacay, wixii ka dhacay weyda ogeyd. Waay Buqdharkayn oo la gubayo ayuu Wadani daawanayay, una kelmad ka odhan, oo welibana lahaa dad walaala ah isdilaya. Okay, hadallada Wadani ee uu ciidanka qaranka ku lahaa mar walba ee uu ku wiirsanayey, uu maalin walba ku celinayay ciidankii baa jabay, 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 jabay. Okay, waxaas oo dhan waxaad ogeydeen hadalkii maalintii dhaweeda Cirre ee intuu halkaa lasoo istaagay uu lahaa difaaca qarankuma 150 kilomitir hore usoo baxbaa, difaaca qarankuma 300 oo maxaabiisa. Weli wuxuu kusii taagan yahay inuu qadiyadii qarannimadii Somaliland halkii dhibtu ka gaadha uu sii xoqo. Dadka uu sidaa ku leeyihin waa weeyaan dadkii reer Somaliland codka rabay. Anka iska soo koobe MOU-gii halkii ka istaageen fududayd in ay cadowgii la soo saftaan, in ay faafiyaan ereygii uu ku yidhaahday cadowga Somaliland Soomaaliya. Waxay yidhaahdeen erey ah waar Somaliland bad bay iibisay, baddii bay la qaateen. Iyagaa qaybkaa, saxaafadooda qaybkaa, meediyahooda qaybkaa, dadka mar walba speakerka ogi waa iyagii inta taageerta. Waxaynu ogeyn carqaladaynta MOU-ga, diyaaradihii Somaliland tii la celinayey, dhibaatadii ka imanaysay, wixii oo dhan, dagaalkii ay mucaarid iyo muxaafidba reer Soomaaliya ilaa arsenaaltoodii khawaarijtooda ay ka midoobeen. Xisbigaa Wadani dhabarku inaga jabiyey, halka u ciidiyo Kulmiyaba ay meel adag kasoo istaageen. Hay, waxaas oo dhan marka laga yimaado, Soomaaliya waxay ku taageereen dhinacyo fara badan, hadday miidiya tahay, hadday tahay qorshayaashoodii, hadday tahay in la yidhaha bad baa la iibiyey, waxaas oo dhan marka laysku soo ururiyo, difaacii aanu ka doonayn markaa xisbiga Wadani isagoo mucaarid oo halkaa taagan markuu arkay kadib, waxa uu ka war helay in arrintaasi ay jeclaysiisay dadkii Muuse Biixi, dabadeedna aada loo soo dhaweeyey. 18 Maydii bay arkeen in dadka reer Somaliland ay waxan ka xun yihiin. Iyagii bay arkeen deegaanadii ugu dhadhowaa iyaga ee ay codkooga isku hubeen xataa in lasoo baxay oo aada looga qeybay. Wadani waxaynu arkaynay inamadii reer Somaliland oo lisaa loo googeynayo, diyaaradihii Somaliland bad sirsiisee lagu haysto, kamuusan hadal. Waxaasoo dhan oo jira, xisbiga Wadani maanta wuxuuna leeyahay difaaca qarankan kaalinta koowaad ka dhigaya. Anu garan maayo ilka dhiigle waxa lagu aaminayo, anu garan maayo ninka waxaasoo dhan samaynayay waxa lagu aaminayo, anu garan maayo arrimahaasiye. Waxaa loo baahanya Wadani inuu caddeeyo mid, inuu horta marka koowaad yidhaahdo cadowbaa Somaliland kusoo duulay. Waa number 2, inuu heestii Sooley Hedha Sooley ku ciyaaro oo dee maanta sensitive Somaliland ka ah. Hedha Sooley waa heestii dee wixii lagu eeg, ma garanaysaa, waxaa u hadhay un malaa waxbaa baallaha iga yaacay inay ku ciyaaraan dee ciidankii bahashiyo sida aroosyada ay kaga ciyaaraan nimankani. Waar jabkii ciidanka gaadhay weli way sii wadaan inay dagaalkii siiyaan cadowga iyo huwanta Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa ay taa yidhaahdaanna waxa liya wax difaac ciidan qaran oo laga aqbalaya garan maayo. Barnaamijka iga sheergareeya, aad iyo aad baan ku salaamaya.